Kaadan hadle war ninkun marka ciyaal baa inaad er dhegeyso. Ninkan wuxuu ku yidhi, muxuu Jamaal taageera, wuxuu ku yidhi maamulkaba maba aqoonsani buu ku yidhi. Nimankan Warsangeliya sheegaysa Jamaalkan waxaan horgallaan oo aqaanaa buu ku yidhi. Ninkan waa Puntlander, Puntlandernimadiisa kula hadal ha.
Waxay ku xiran tahay ma aha mabda iyo kama aha rabitaan iyo qadiyad kama ahee, waa shaqsi uu wato. Hadduu waayo waa isna waa la tegi, waa caadifad.
Ma inaad horto wixii waxaa ka dhigteen waxa weeye wixii waxaa ka dhigteen waxa weeye waxay uusanaysaan oo sidii gabdhihii oo kale inaad hadalka isku
Inaadeer ma aha dee. Ma aha dee. Inaadeer ma ahee, jiingadihiisa jajaban buu rabaa inuu ku dhex jiro oo halkaa ilaa qiyaamuhu ka dhacayo. Wuxuu rabaa Lasqoraydaa iska jajabanee jiburuhu ku jiraan
ku jiro garaad.
Oo faraha
Loo riixayaa.
Ceelka horta magaciisa muxuu ahaa? Ceelkii hol hol miyaa?
War bal dhar sandala siiya, muud gala, muud gala, kulligiin muud gala. Inaadeer kulligiin muud gala. Inantaasaa iskale dhar sandala siiya, kulligiin muud ku xarooda, siidaa dhar sandala.
Waa idin salaamay dhammaantiin.
Sida.
Ha, waa idin salaamay dhammaantiin. Waxa meegna ha ka dhiginina. Adiguna Laasqoray ha maagin, ha caayin. Okay, nihow.
Maya, sandala suldaamada muuqaalkii
Waa ku ilaalinaya.
War haadha baliikaadii inaadeer.
Iyagu kuuma baahna dadkaasi, ma ogta horta inas iyagu kuu baahnan, adigu aad u baahan tahay, adaa u baahan dadka.
Bal muud kala
Wartana maxay ahayd?
Adaa u baahan, ha isku dirin
Meeshu waa dadkiibuu ku ilaalinayaa waxa weeye qof
War haadha tana wartana maxay ahayd? Waryaada inaadeer.
Gabadha hadda Soo celi gabadha.
Inaadeer bal muud gal. Inaadeer.
Muud gal bal inaadeer.
Inaadeer bal muud gal.
Inaadeer muud gal.
Inaadeer muud gal.
War bal reer dhan, war haadha bal reer dhan wada Puntlandera, waryaada Ilaahay yaa yaq war bal ummadda
Inaadeer bal muud gal.
Intaad Sanaag baa waxa weeye bahalo ku jiraanoo waxa weeye ninkii waxa weeye, waxa weeye Deni ahaba
Inaadeer Puntlander baa ta Puntlandta waan kugu tixgelina, waan kugula shaqaynanaa, muud gal.
Oromo geliyey inaad idhaahday baa haddana waxaa leedihin waxa weye meel kale ka hadlaysa.
Inaadeer maya, Puntlandtaadaanu kugu taageeraynaa. Waxba Puntland meel nagama jirto, waa walaaladeena, waa maamulkeeniya, waanu kugu saboorgarayna, waan kugu taageeranaa, muud gal.
Inaad sheegow annagu ku dhihi mayno deegaanada waxa weeye nimanka waxa weeye.
Waryaa Ilaahay garanaya madda ku jira. Waar jeega wuu kaa qaldan yahay, muudgal. Jeega anaaba inaad war waxani ma naag baa, ma dhocil baa waxani. Waar niyow inaadeer wuuba kaa qaldan yahay jeega, inaadeer muudgal.
Hadalka kaa khaldaya maaha.
Deegaankaaga Wareedha inan baa hadlaysee muudgal. Inaadeer deegaankaagu waa Puntland, adigu Puntland baa tahay, Puntlander baa tahay, annagaa kuu sheegayna Galmudug.
Oro uunsa dee marka nacalad baa ku dhashay uunsa hooyada.
War wuxuu mise qof ahayn inaadeer bal muud ka gal. War bal inaadeer sii daabal. Waxaasoo midhan baanu inaadeer arkaynaa, markaasaad nala yaabaysaa. Dad meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan baan aqoon baana wareeriyey. Subxaan Allah, subxaan Allah.
Inaadeer bal u kaadi, u kaadi, u kaadi.
Sida.
Horta labada dhinacan Dhulbahantahaba way joogaane, u kaadi horta. Nin labaan u kala qaadayaa dhinaca maaragtay inankanu markii hore ka hadlay oo ah oo xildhibaanada waa run, Warsangeli way isku haystaan. Dad aan maaragtay mas-uuliyad xoog le ahayn baa loo dhiibay oo reerkii oo dhan madaxa isku wadageliyey. Taas waa wax cad oo aana Warsangeli oo dhani og yahay, ma aha mid uu inankanu watay, oo taas waa run. Dhanka kale ee Waqooyi Bari, Waqooyi Bari waa maamul jira oo la aaminsan yahay ee keliya waxaa laysku khaldayaa wax Warsangeli dhexdiisa ay isku haystaan iyo maamulku waa kala labo. Maamulka waa maamul ka sal weyn Puntland. Puntland markii la asaasayay 1998 waxa tegay Warsangeli tegay, mana jirin Warsangeli u dhammaa. Marka ismina maba teginba Puntland. Halakan Warsangeli oo dhan baa tegay, jilib kastaa tegay, wixii oo dhan oo wada jooga ayaa madaxa laysku geliyey, oo waxa jira niman ka faa'iideysanaya oo maaragtay kuraastii ka faa'iideysanaya. Intaas horta way jirtaa, waana laysku haystaa, waana run oo wax la dafiri karo maaha. Laakiin ma jirto wax ishaya oo bahalkii ah, ma isma ishaystaana ma jiraan. Hadda tusaale waxaaba kugu filan hadda suldaanka guud oo kaleeto, dee inankiisaaba xildhibaan maaragtay ah oo Laascaanood ku sugan, inankii uu dhalay oo inankiisii curada baaba ku sugan oo maaragtay xildhibaan u sharaxan. Marka wax badan baa iska jira, laakiinse xagga xildhibaanada waa laysku haystaa, wax la dafiri karana maaha. Ninka federaalka ka socdaana dee isagu waa wasiirka arrimaha gudaha, oo wasiirka arrimaha guduhu maamuladoo dhan wasiir arrimo gudaha baa dhisa, laakiinse isagu wuxuu samaynayaa ciddii uu ka arko dantiisa ayuu maaragtay taageerayaa. Dee dantiisa qofuu ka arkana qabiil ma qancin karo.
Oo hal nin in loogu dhiibo reerkii oo uu ninkii jeebkiisa gashadana, dee cidina kama asmacayso oo Warsangeli dhexdiisa way isku haystaan, waana run. Laakiinse wax u taala dee Dhulbahanta maaha, waa wax u taala guddiga doorashada oo si khaldan loo magacaabay iyo nimanka federaalka matala, kuwaasay u taala, ma aha wax Dhulbahanta u taala. Inankanuna uu ka hadlayay hadda ee la dhahayay oo yaa rabtaan iyo dee yaa rabtaan maba aha oo Dhulbahanta hawl u taala maaha, laakiinse dhinaca federaalka wax ka khaldan yihiin oo xildhibaan qaybashada ah. Laakiinse maamulku waa maamul jira oo la aqoonsan yahay oo deegaanka mana jirto qabiil si toosa uga horyimi oo Warsangeliya maamulka ka horyimi. Ta Puntland calankeeda, Puntland qofkii yiraahda Puntland maxay tane kama taagna meel, ta Ilaahay subeen u sheegay. Adiguna ha ka dhigin Puntland maaragtay haddaad ku aragtid calankeeda meel Warsangeliya ka babanayso, bahashii baa laga taageersan yahay. Buuhoodle Boocamaa laga taageersan yahay. Buuhoodlaa nin soo fadhiisanayo oo dhahayay 1000 askari baan halka ku haystaa oo mushahar bixiso Puntland. Marka saas oo kaleeto niman baa jooga, dee askar baa joogta ay mushahar siiyaan, oo adiguna ha ka dhigin maaragtay wax xaggan keliya ku kooban, because dee Buuhoodleeba ka jiraanba oo uu
Maya, sasba kama qabo inaadan anigu sasba kama qabo. Eeg, inaadan sasba kama qababa.
Marka Laakiinse marka
Ha, wixii anigu sasba kama qabo. Eeg, Puntlandta Puntlandtana aad sheegayso inaad waan ogahay deegaanka inay joogto, inay degan tahay waan ogahay.
Taageersanna inaadeer way jirtaa, dhalinyaro taageersanna waa jiraan de inaadeer oo soo qabsanaysa oo odhanaysa anagu maamulkaasaanu nahayna waa jiraan. Iska daadheen Puntland, waxaa jira dad Somaliland taageersan aynu ognahay oo hebel iyo hebel u garanaynaa. Puntland waaba helakan dhoowe, kuwa Somaliland taageersan baynuba ognahay oo hebel iyo hebel iyo hebel u garanaynaa oo inaga mida. Marka way iska jiraan waxaasoo dhan. Insha Allahu maamulkana khayr iyo nabadgelyaan u rajeynayaa iyo dee guul.
Inoo yimi adag.
Intaasaan kaga baxaya.
Waay, laandheere, laandheere dhalay reer Bermuud gala.
Kabtan Ruush waa ku salaamay, Kabtan Ruush iyo Marjeer.
Maalin kasta
Wareer dhibal soo dhawaada ilmaad war balmaad reyaal soo dhawaada. Wareer dhegeysta, ha, wareer dhegeysta. Horta may halkan ma odhanaya inaad eriya dhegeysta. Ha, Saynaba, inaad eer soo dhawow, sharafay waan ku siinaya inaad eer soo dhawow. Ilmaad reyaal dhegeysta. Horta anigu qof Hindiya oo aragti maamul kala aaminsan inaad eer waxaa noo dhexeeya dagaalkii adduunka layma tuso. Anigu waxaan jecelahay wuxuu yidhi hankaa la isku dhaafay ee dadkuba haybta guudsimale hoodiya ayaan waxaan ku lanin dhiid la horsha. Anigu waxaan muraara dilaacaa marka inaan Warsangeliyo halkan intuu isoo fula yidhaahdo Jamaal wax jira maaha, ina Cabdi abwaanku wax jira maaha, xildhibaanadaydu wax jira maaha, oo yaa jira dee walaal wiilka Cismaan Maxamuud ammaankaagama baahna wan ma jeerteena. Haddaad markaa siyaasigaaga caydo, haddaad qofkaaga muxtarimka haa yeesto, inaadeer Ilaahay baa inalehe bini'aadan lama qanciyo. Waxaan inaadeer ka xanaaqay waxaas wey iminkan kan waa muraar dilaac. Haddaad weydiiso tiraahdo war xageebaad u socotaa, meel u socday, meel ku socday kuu sheegma. Horta waxaan rabaa reer waxaan la hadlayaa reer Waqooyi Bari, gaar ahaan waxaan la hadlayaa reer Sanaag iyo reer Hayland. Walaalayaal, waa inaad noqo, waa in laydinka helo dad nationalism oo qadiyadda ku adag oo qofka horgalka aad ummadda ka qabataan. Banaad sidoona muud yarka eeg, qofka horgalka waa inaad target uu idin noqdo, target waa inaad ka dhigataan, waa inaad ummadda u sheegtaan oo tirahdo qofkaas waa horgal, oo weliba dee annagu Hindi baanu bixinay, idinkuna waa inaad hal abuur kale aad keentaan oo aynu ku bartilmaameedsanno oo aynu si aynu de kuwa iyaga Hindidaaba waa taqaanaan, annaguna aanu kuwiina magaca aanu ugu yeedhno. Laakiin wixiiba waa isku karis baad wadaano, kiini balaayada kii mid aragti liita, mid waxtaa, wixii baa isdhex xunbaalaynaya. Horta aad baan ugu mahad celinayaa gabdhaha reer Maaqir. Runtii anigu intaan arkayey dumar dhiig badan, sharaf iyo karaamo leh, han weyn. Wiilashana markaan been la sheegin, dee rag badan baa jira oo haddaan rag badan oo halkan ka tilmaami karaa jiro oo aan aqaano oo rag laakiin majority rag fara badan oo cawaana inaad ku jira. Marka gabdhaha aad baan ugu mahad celinaya, raggana waxaan leeyahay war maadeeraya dee habah dilina siyaasiyiintii.
Anigu waa si wanaagsan aan halkaa ka qaato, adoo mahadsan.
Siida kumaando, siida kumaando.
Waan salaamayaa adiyo Marsharaf. Muudgal naadir, muudgal.
Ah, Saynabay.
Muudgal naadir, mud hadda qaatayba muudgal.
Ha, inaad sharafay kumaando ku xigsan inaad.
Way horta baliika maya, kabtana wadaan kula hadlayaa.
Siida bal waaye.
Ha, inaad hay weydiisada inaad
Muudna iga gala, hadalkaygana waa wadanaya, kabtana waa la hadlaya. Kabtana horta waxa weeye wax badan baan qolkaaga imi oo aad iga tuurtay. Anigu waxaa iga tuurtayna ma garanayo.
Inaadeer walaana kaa tuur, inaadeer qof burtiraatan ayaa kaa tuuray.
Doodaa in badan baa waday, dhegeyso.
Firdhiye shir la soo galay oo hadda caleemasaar waxa weeye la rabo in Firdhiye la caleema saaro inaad de waxaas dowlad maaha.
Waxaasi dowlad maaha. Caasimad baan qaadanayaa, waxa weeye firdhiyaan caleemo saaranayaa. Deen adeer, dee waxa calanka inaad iska dhigtaan, calankiinni hore soo laabto, SSC khaatumadiinniina ku soo celiya magaciinnii, ilaan waxaan waqooyi beri iska daaya. Hadda ma
Dee Puntland waad aaminsan tahay inaad
Hadda ma garad, ma garad.
Aragtidaadu marka waxay u dhacaysaa, anigu Puntland baan aaminsanahay.
Waxa loo baahan yahay wax loo wada dhan yahay.
Horta salaamu calaykum labadiina.
Dee waad ila yaabaysaa inaad inanta Warsangeliyay raggiinni waa kuwa inaad waad ila yaabaysaa, waxaad leedahay waxaad leedahay maya, inantaa su'aal odhanaya.
xildhibaanadii la leexsanayo iyo waxa Waxa weeye xildhibaanada
Inaadeer maya, waan ku siinaya, inaadeer waan ku siinaya, inaadeer waan ku siinaya. Eeg inaadeer, eeg inanta Warsangeliyey, waad ila yaabaysaa, wiilashiinni waa kuwa waxay ku leeyihiin waa horgallo siyaasiyiinteeda xildhibaanada iyadu waa horgalle, deni baanu aaminsanahay ku leeyihiin. Badugu suuga anigana waxaad leedahay tolkaa fogeyne.
Maamulka macali Xoosh baa ku darsan.
Dee waa yahay, ha aamuso, ha aamuso, dee waa yahay horta.
Realitiga wani horta dadkana maxay indhaha iskaga tuuraan?
Horta ha aamuso, anaa jawaabaya.
Anigu macali Xoosh baan wax ku darsaday mise waxa weeye Dhulbahantaan wax ku darsaday? Anigu haddii aan Dhulbahanta wax ku darsaday, dee Dhulbahanta caadi miiskaa soo fadhiisto.
Dee waa runta.
Cali Xooshkan idinka soo horreeya muxuu yahay?
Dee waa ku fahmay inaadeer, haddaba waa Inaadeer, horta muudka gal.
Ma garatay? Ee waxa weeye xildhibaanadii waxa weeye dadkii leexinaya, ee waxa weeye mataqaanaa dadkii waxa weeye mashriq iyo maqrib u kala diraya.
Waa runtaa inaadeer, horta muudka gal.
Hadda ma fahmi. Marka inaad waxaan leeyahay meeshan laas qorayna anaa ka taliya. Anuu ninaan siciidaan ahay, wallaahi bilaa tolaa Warsangelin aan gudnimo u qaadayn, laandheerihiisaana Warsangelin, ma garateen? Niman iyo haddaa rabtaan 50-50 caadiya oo cadaalad, Cali Xooshna albaabka
Maxaa Laasqoray ku haysata? Laasqoray maxaad ku haysata? Laasqoraydu tan jajabana inaad
laamiga aan isugu nimaadno.
Waar ma inaad erikad, waar balikad, waar yaa waar
Cali Xooshkiina raacde.
Inaadeer muud gala, inaadeer Laasqoraydu tan jajabane Soomaaliya oo dhan ka naxday, shimbiraha iyo xamaamka iyo ay ku jiraan ee magaalada.
Dee shimbirahaas adigu ma haysataa?
Reer asxaabu kaafta galaan jireen soo maaha magaalada ku faanayso?
Adigu ma haysataa? Miyaa haysataa?
Maxaa lagu qabtay? Yaa wax ku qabtay?
Miyaa haysataa dee? Ma haysatid.
Dee maya, eeg, bal 20 jir baa tahay inaad eeg waxaad diidayo.
Maba haysatid.
Inaad eeg muudka waan idiin qaybinaya. Waaya, waay, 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 inaad er dhegeyso, eeg. Maya, inaad er, waaya, inaad er yar dhegeyso, eeg, inaad er yar dhegeysta, inaad er ma yar dhegeyso, eeg, inaad er fadlan kalmad baa ku odhanaya, inaad er dhegeyso, eeg, inaad er eeg, gabdhaha ilmaadeerada yeelka soo galay reer Maaqir waxay imoodayeen nin isagu borogaraamkan wata. Ilma adeeryaal ma wato. Research baan sameeyey, waxaan eegay dhallinyarada ama ragga Warsangeli majoritigoodaan eegay. Majoritigood waxay aaminsan yihiinba xildhibaankoodii iyo siyaasigoodii iyo qofkoodii muxtarimkaa. Waxay ku leeyihiin waa horgal, wax jira maaha, qof nool maaha, waxba ma galo. Haddaad weydiiso oo tirahda yaa wax galana, waxay ku leeyihiin baliikaadi balmuudgala inaadeer wareer hadalkaan soo dhiga ilma adeerayaal, maxaa qaldan?
Waqooyi beri baanu
Wareer maxaa qaldan? Hadalkaan hadla inaadeer ixtiraam dad waaweyn bana. Eeg inaadeer, inankii Warsangeli wakaa wuxuu ku leeyahay dadkiisii muxtarimka ah ee siyaasadda Soomaaliya ku matalayay iyo xildhibaanadiisii wuxuu ku leeyahay wax jira maaha. Haddaad tirahda yaa wax jirana, wuxuu ku leeyahay wiilka Maxamuud Salamaane, Ismaan Maxamuud baa wax jira. Bal gabdhihii Warsangeli seebaan idiin galay ilma adeer.
Maxamed Suleymaanka aaminsan anu ma
Seebaan idiin galay
Jawaaba aamusa haddaba, waa yahay, maxaan idiin jawaabnaa?
Maxamed Suleymaanka u nikinaya, anu ma nikinin, Warsangeliyaan ahay, mafahmaysaa garaad?
Hadal badan.
Aflagaadada intaad deysid ma garaad?
Waa yaafayeen, waa yaafayeen.
War
Aflagaadada jooji. Adaa Maxamed Suleymaanka wax qarxa u arkay, anu nin waan dheer waan Siciid aan ahay, ma garaad?
Inaadeer waaya, waaya, sultan, sultan, waaya, waaya.
Waayahay Aadan Siciido, muudka gal.
Kaan kaa leeyahay niyow.
Waaya sultan, sultan, waa maatay.
Marka siikaaga ku siinayaa dee Jamaal iga hooseeda soo kufiya hadalka inaad ii daay. Meesha idinkaa iskale qolkiinii weeye, wax dood baa laydinla wadaagaya, doodda inaad waxa weeye ka kululaataan.
Dee waa gabadh inaad adeertahay, gabadh inaad waa gabadh reer Maaqira, waa gabadh reer Maaqira.
Ma waa in adeertay weeye, aad iyo aad ma laha, ma garatay? Niman yahow, haddii aan anigu Cali Xoosh wax ku darsaday oo dowladda oo Xasan Sheekh aan wax ku darsaday waa gooni. Haddii aan anigu Dhulbahanta iyo waxa weeye SSC Khaatumo iyo Maakhir aan isku darsanayna, taasna waa qodob. Labadaa qodob inay Dhulbahanta kala caddeeyaan baan u baahana. Haddii Xasan Sheekh iyo Cali Xoosh state aan anigu aan wax ku darsaday Warsangelaya, inaan anigu anaa taa caddaynayo, waxba kumaanaan darsan. Laakiin anigu waxaan ku darsaday waxay ahayd SSC Khaatumo wax ku darsaday anoo Maakhir.
Laas qoraydaada inaad inoo joog.
Ma garatay?
Laas qoraydaada.
Marka ninkan wax idiin xulaya ee waxna idinka jaraya ee waxa weeye Warsangeli waxa weeye ciribta ku haya, inaa adeer dee islama shaqayn karnay, ninka haydinla shaqeyn.
Inaadeer inankaaga Aadan Siciid oo guryaha jajaban ee Laas Qoray inoo dhex fadhi, inaadeer halkaa inoo dhex fadhi inta
Waxa weeye masaska ku jiraan adaa nadiifisa caadi.
Bar waay Waa si warana sirdoon waa lagu haystaa belikan inaadeer sirdoon belikan warana sirdoon ikaad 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 warana sirdoon.
Garaadow. Soo qanciyeen ba isma qancin karaan.
Inaadeer sirdoon, sirdoon u dhegeyso, eeg, sirdoon u dhegeyso, eeg, inamada waa lagu kaa qabsada. Sirdoonku nin Warsangeliya maaha la yidhi, nin habar yoonisaad meesha noo soo saar. Bal dadka gabdhaha ilmaadeerada ee qanciyo iscaddeen nin Warsangeliya haddaad tahay.
Anuu haddaan Warsangeli aanan ahayn oo Habar Yoonisahay, suldaankayga Warsangelina, Suldaan Siciid Cabdisalaamna waa nin Majeerteen oo boqorku dhalay.
Iminkuuba aflagaadoonayaa ee iska deji.
Waryaa, dhegayso, Garxajis iyo Garxajis baa kaaga
Waaya, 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 mudin ogol, waad mahadsantahay sirdoon, mudin ogol. Aflagaadada inaga suldaanku waa suldaankeeni, sharaf iyo karaam uu leeyahay, waa suldaankeeni guud wey.
Ruusow.
Suldaana yaa.
Sii daa bal, waa ku siinayaa inaad
Dadka muudkala gala.
Topic ayaan laga leexin.
Qaylo badana.
Balikaadi Inaadeer iyo kaadi.
Riyaal.
Dhan sana dhan sandalo inaadeer waan ku siinayaa sharafa iyo kaadi. May waan ku siinay, bal sii daa kabtan, sii daa bal.
Waxaan rabaa inaan
Kabtan Jeego, sii daa, sii daa.
Galabtan Sanaag Galabtan gobolka waxaan rabaa inaan saddex qodob aan isdul taago. Gobolka Sanaag, bulshada ku dhaqan iyo SSC iyo wax isku darsiga ama maamulka Waqooyi Bari. Waxaan ku horeynayaa Sanaag. Waxaan ka imi galabta goor bacdal casar aan ka soo galay, muddaanu joognay. Dabcan ciidan baanu ahayn oo dee xog iyo sir ciidanna idin faahfaahin maayo, laakiin waxbaa idin dulmaraya. Waxbaa idin dulmarayaayoo miyo horta gobolkaasi ma siduu awal ahaa mise sida hadda ku socdo? Wixii hore iyo siduu awal ahaa waxaa ka soo kordhay oo ka dambeeyey howlgallo hadda laga abuurayo oo laga wado Oromo buuraha lagu sii gurayo iyo niman baashii ah Siiriyaan iyo isugu jira Yeman oo dixoogaa loo laabayo leeyahay market, macnaha inay meel mariyaan magacaas.
Dhulbahanta ma fuustaa wadaan dee waxaan
Ma wade xog baa.
Waar Mustafa waa nin majeerteene, muud ka galin adeer.
Fuustada.
Wareedha, maxaa qaldan inaad waa ninkaad hadda rabtay inaad muud ka gal, ninkaad rabtay wey, waa dowladdaadii, waa nin Ciise Maxamuude, inaad muud ka gal, maxaa qaldan oo dowladdaa sii daa.
Dhulbahantaa annaga garanayna.
Waxaa jirta marka.
Maxaa kaa siiya?
War inaad maaha ninka nin la yaqaano caanow.
Waa nin dhulbahantaa annaga garanayna, maxaa
War yaa Ilaahay garanay ma inaad ninku waa dowladdii aad rabtay, waa dowladdaadii saxda ahayd ee muud ka gal, maaha tii Waqooyi Bari, waa tii Puntland, muud gal wala. Sidaa sida boqor, siida, siida boqor, siida siida boqor.
Waxaa meeshaa ka soo socdaahi deegaan ahaan iyo dad ahaanna caqabad bay nagu yihiin in wax inoo dhismaan, Laasqoray dhisanto, maamulkaasi dhismo, kan Puntland inoo jiro, inoo meel maro, waa waxa dhow caqabad ku noqonaya. Imaaraad wuxuu ka duulayaa haddana ka wada howlgalka meesha, wuxuu ka duulayaa dhismaha Laasqoray iyo waddada ka imaanaysa iyo ceelka shidaalka laga wado gobolka Sool buu ka duulayaa. Ciidamadaas laga howlgelinayo Sanaag iyo Calmadowna waxay caqabad ku noqon doonaan hadhowto mustaqbalka iyo magaca iyo wax soo saarka iyo maalgashiga gobolka bay ku noqonayaan, bay caqabad ku noqonayaan. Taasi hal la ogaado, waa qodob. Bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag, wuxuu yidhi adduunyadani waa sida hadhka iyo hooska galabeedee labadii horaad wada jaqay ee hooyo wada nugay wakhtigaa u kala hiilin jiray tan iyo Haabiile. Adigoo horweyn foofsada baadan yiri ka soo hoyne, marna adoo hal guran haysan baad kadan u heestaa. Hannimaan lahayn iyo ragkii hadalku deeqsiiya, labadaa mid ka hoyan lahayd buri himse himsaha. Wixii tusaale ahaan la qaban waayey 27 sano gobolka loo qaban waayey, ama Somaliland ha ahaato ama Puntland ha ahaato, qawda maqashii iyo mara calan oo meel suran oo gacan ku samayso macna weyn ma samayso. Waxqabad iyo wax soo saar waryaa haddii gobolka Sanaag haddii Ilaahay odhan lahaa
Waar ninkan xaguu ka soo Waar adigu inaad baykaadi kabtankani muxuu ahaa?
Koonka.
Kaanu naqaanid muusan mid kale ah. Mise magaca waad ku soo qoratay?
Waa nin Dhulbaantee, hadalka markuu dhamaysto.
Wareedhe aan ku
Waar adigu inaad baliikaadi Inaad saanu kuu faana, bal adigu xaggaad ka soo jeedaa maamulkeeta?
Adigu hadalka markuu soo dhamaysto soo hordhig. War Ninkani waa dee waa nin Dhulbahantaa dee. Maxaa halka ka soo jeeda waxay tahay?
Oo maxaa kuu dhacay, Kabtan Ruusho maaligii baad?
Sii daa, ma reer ma Waqooyi Bari baa ta adigu?
Sii daa hadalka soo
Ma reer Waqooyi Bari baa ta?
War haa. Haa, inaa
Ah, waaya sida xaggana ha yar faragelin, afhayeenku waa xanaaqaya, dowladda ha ku
Haddii Ilaahay odhan lahaa koonka meel ka mid ah
Iyo hadalkaas soo dhigo, hadalkaas soo dhigo.
Haddii Ilaahay koonka meel ka mid odhan lahaa waa jannadii ifka, gobolkaas horta noqon lahayd. Inaynu marka wada ilaashanno samcaddiisa, amnigiisa, wax soo saarkiisa, maalgashigiisa waa inoo wada muhiim. Cadifaddu bacna weyn ma samayso. Taasina waa qodob oo bulshada reer Sanaag baan faraya iyo reer Waqooyi Bari. Waxaan usoo laabanayaa doorashadan ka socota Waqooyi Bari iyo magaalada caasimadda Laascaanood. Ka dhalinyaro ahaanteenna iyo ka jiil ahaanteenna iyo ka fekerkeenna iyo mabda'eenna inuu muuqdo oo caddaado oo wax loo baahan yahay. Reer Sanaag ama Warsangel iyo Dhulbaantena Dee 50-50 haddii wax lagu kala qaybsaday, wixii lagu kala qaybsaday Dhulbahante inuu sii qaybiyo oo Warsangeli usii kala qaybiyo xaq laguma laha. Laakiin Warsangeli Cali Xoosh wuu matelaa, siyaasiyiinta joogaahi way matelaan. Wixii ay usoo gooyaan oo u diraan inay iyagu soo qaybsadaan wax.